Joogtiin, sii share gareeya, sii gudbiya inta wanaagga jecel, inta wanaagga jeclaana kuma jirto aad iyo inta taageerayaasha Goobsoor, inta Duqbilow taageerayaasha, inta Midnimo Qaran taageerayaasha, soo dhawaada, sii share gareeya meel walba caalamka joogtaan. Wiigan iyo wiig kori waa idinka maqnaa, maasha Allah, live ma soo gelin aad iyo aad. Maanta soo dhacay, maantana guulo badan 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 oo la taaban karo ayaa, maasha Allah, social media iyo waddankana ka dhacay, waana ku faraxsanahay aad iyo aad. Sii share gareeya, sii gudbiya aad iyo aad, oo shareka naga hagarana aad iyo aad. Shareka haddaad noo diidaan, adeer, Facebook soo sicir bar ka dhici maayo ya. Haddaad shareka nagu xasidaan oo ma garanaysaan, idinkuna entertainment ma helaysaan, ma garata? Aad iyo aad wanaag badan wax idiin sheegana ma maqlaysaan, ma garata? Waa inaad share garaysaan, noo gudbisaan, faafisaan, pages-ka geeya, biisaa dhalinyartii gacmaha fudud aaw, dhac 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 dhac, gaarsiiya adeer macaan aad iyo aad. Waxba hay sugin aniga. Soo dhawaada. Waa maanta waa karbaash ninka caalamka, ninka baasaboorka Soomaaliya gubay waa qodobka ugu horreeya ka hadli rabo. Waa nin reer Somaliland ah, waa nin Sacuudiga laga soo tarxiilay, waa nin baraha bulshada aan muddo soo wada gelaynay. Hadal ma yaqaano, hadduu hadlana hadal cuqdadeysan buu ku hadlaa. Baraha bulshadana reer magaalnimo iyo aqli aqli iyo kaartaa lagu jooga, maasha Allah. Wax caruurtaada dhaawac u keenayo, adiga iyo jinsiyadaadana dhaawac kuu keenayo, adigana ummadda kaa bixinayo, laguma dhaqaaqo. Hadduu dawacaseer biyo isku shubo, hadday Duqbulow iyo daraamar kiciyaan, haddii social media attentionkiis la raadinayo, maaha inaad noloshaada ku haadgaraysid, noloshaada inaad garanaysaa ku dishid maaha. Ninka baasaboorka Soomaaliya gubay macno badan horta ka heli maayo ka hadalkiisa iyo in magaranaysaa la buunbuuniy, wax badan ma ka helayso. Waa janan ooga weeyaan. Dad baa wax weyn iga dhigaya, mogtahay, islaama iyo dad badan baa isagu alla baasaboorka Soomaaliya la gubay, baasaboorka Soomaaliya la gubay, baasaboorka Soomaaliya la gubay, yaa gubay? Itusa video. Waaba janan ooga, waaba ninkii nacaska ahaa ee kufsiga lagu soo eedeeyey. Janan ooge Sacuudiga laga soo tarxiilay, waa nin Facebookana Facebooka soo galo ka hadlo, laakiin nacasnimu sameeyey. Adigu attention waa heshay, you get attention, view badan, likes badan, share badan, but the good things dhinaca wanaagga maaha. Ogsoonow inay ku haadgaraynayso. You never know Somaliland iyo Soomaaliya meesha u socdaan, ma ogaan karto. Shaksi wataa siyaasadda waa dhaliili kartaa, madaxda dhaliili kartaa, waxyaaba dhaliili kartaa, waxyaaba waxaa jira lama taabtaane oo ma garanaysaa nafsigiisa uu dib kugu soo noqonayo. We never know Somaliland iyo Soomaaliya meel u socdaan, cid og ma leh. Janogow, calanka aad gubtay, calanka dhine, baasaboorka aad gubtay ee Soomaaliya, waxaa laga yaabaa berrito inaad u baahatid, waxaa laga yaabaa berrito inaad u baahatid, waxaa laga yaabaa maanta live soo gashaa, berrito inaad adigu soo taagto aad dhici karto ood badda saxaraha soo gashid. Adduunyada ma ogid meelay u socoto, adduunyada ma garan karto. Somaliland iyo Soomaaliya oo la dhahay kii Hargeysadka maxaa, kii Muqdisho taga waa la xirayaa, kii noocanta waa la xiraya, kii madaxa Soomaaliya la kulma waa la xiraya. Hogaamiyaha ruuxiga ah, mudane Faysal Cali Waraabe, halyeyga, maasha Allah, geesnimada muujiyey, waa ninkii dhahaya waa qadaadweyntii iyo balaayadan haddii loo tago korkeeda ka goynayaa, waa dilaya wuxuu tago. Waa tuu Brussels soo joogo oo asii Faysal Cali, muxuu ahaa, Faysal Cali Waraabe iyo Cali Khaliif Galaydh oo wareegaya. Laakiin you never know meel waxaan u socda ma garan karto. Laakiin adiga jannogow, maadaama aad dambiilo tahay oodan dembiga aadan ka xishoonin, oo maxkamadda Hargeysa ee sharafta leh ay kugu soo xukuntay, kugu soo eedeysay, lagugu soo qabtay in aad kufsatay ilmo yar, gabar yar oo Soomaaliyeed oo Hargeysa joogto, inaad kufsatay waagii aad lagaa soo tarxilay ee lagaa soo celiyey Sacuudiga. Janooga, waagii Sacuudiga laga waryaa soo dhawaada dee, noo share gareeya. Maxaa dhacay? Share gareeya oo sii gudbiya. Wax 200 iyo waxbaan arkaya aad iyo aad. Waa live wey, live aan ugu jira, maaha programmada lasii deynaya, maaha. Aad iyo aad share gareeya aaw gabdhihii iyo wiilashii aaw, aad iyo aad share gareeya oo gudbiya oo 600, 700, 800 gaarsiiya xintama, aad iyo aad magaranaysa. Hayga reebina weligiin yaalihiin Duqbilow Soomaali ma yaqaani iyo hadhihina, hayga reebina, ma garata? Sharetiina bixiya, socodsii. Maanta haddaan kaa xanaaji baryaanka berri baan kaa farxinaya, maasha Allah. Waxaa curdad dhiibliyaysa ku gelin ee jannooga. Maxkamadda Hargeysa caddeyn duuban baraha bulshada ku jirto, meel walbeeto la ogyahay weyaan. Gabar yar buu kufsaday waagu Sacuudi ka soo noqday, qurbaabi buu iska dhigay. Wuxuu lahaa waxaan ahay nin qurbaabi, nin waxaa baa maxkamadda kusoo eedeyso. Waa tii maxkamadda Ay garanaysaa sanad iyo waxbay ku xukuntay miya, ma aqaano, oo la dhahay no bail, no nacas. Kadib adigu reerkiisii iyo jilku ka dhashay waxbaa odayaal isku tageen, waa la soo daaya. Marka nin dambiga ka xishooda maaha oo anigu la yaab badan oo maarka waa nin iska caytamayo, waalid caayayo, gabdho Soomaaliyeed caayayo, magaranaysaa, aanan xishood garanayn. Okay, marka dhibaatada isu geysto maxaa weye? We never know. Annagu shacab baana, ma garan karno Somaliland iyo Soomaaliya meesha u socoto, siyaasiyiinta ina xukunto meesha inoo wadaan ma garan karno. Walow berita Somaliland iyo Soomaaliya isku soo noqdaan, walow wax badan isbedelaan, waxaa carruurtaada xageed oga tagtay? Maxaa oga tagtay? Haddaa aabba tahay, adduunyadan a generation inay socdaan aragto, xagee oga tagtay? Ogsoono, waxaan wax duuban oo diiwaanka library-ga gala weeyaan. Soomaaliya iyo Somaliland hadday isku soo noqdaan, ama adigu familkaagu dan ka soo gasho Somaliland, oo reerkiina reer Somalilandke ay dan ka soo gasho, hooyadaa iyo aabbaha maanta emergency wax dhaco oo loo baahdo oo Soomaaliya danida ka soo gasho, Soomaaliya iyo uma baahnid iyo dadkii ehelkii iyo arxankii iyo soomaalinimadiisa uma baahnid. Sooma ogid berrita in macnaha Generaal Cofi iyo dadka arrintan u xilsaaran in hooyada ama aabbaha ama walaasha ama adeerka ama inaabtiga ama seediga ama whatever noqoto in farta loogu fiiqo leeyahay waa cusuriyiintii, waa cusurigii baasaboorka reerkiisa. Then soo dhibaato halkaa reerkaaga ugama iman, kamada fikirin waxaas attention aan helo Facebook babala waa mujaahid, mujaahid waa mujaahid. Faysal Cali Waraabe yaa ka mujaahidsan? Faysal Cali Waraabe mudanahaasi yaa ka mujaahidsan? Waa mujaahid, mujaahid dhalay oo dagaalamo oo wallaahi bilahi qadaadweynta waxaanaad noogu yeertaan Faysal Cali Waraabe na wareeriye weeye. Afarta koono intuu naga soo galo na wareeriyey, magaraysa, maalina na ammaanayo, maalina nagu tufayo, maalin meel waa mujaahid weeye. Madaxdiisa, shacabkiisa Soomaaliyeed kama dhex baxo, ummadiisa ku dhex jiraan. Brussels baad arkaysa sis ka socdo oo Daahir Cali Sow iyo Shiine iyo, magaranaysaa, adeer adeer buu yahay, magaranaysaa, iska salaamiyo, magaranaysa. Soomaali waa taa wey, laakiin adigu nacas baa tahay, cid ku aqli celisana male. Atiinka haddii reer iyo guri iyo waxaa leeda wax la xeeriyo, waxyaabaha qaarkooda ka cara, waxyaabaha sensitive-ka waa laga fogaadaa, ma garatay? Kadeed kuma helaysidee, way ku dilaysaa, ilmahaagana way dilaysaa, waalidkaana way dilaysaa. Waa ninkii gabadha kufsaday ee Sacuudiga laga soo tarxiilay, sheekadiisa halkaa nooga arto. Waa Duqbilow ninka kugu tufay, landheer landheer, aad iyo aad magacaan ku sii maanta. Qodobka shanaad baan u boodaya, ka labaad baan ka boodaya. Maasha Allah, soo dhawaada, sii shirgalay. Waxaan si official oo, ma garanaysaa, maasha Allah, aan gabasho lahayn oo aan laga lexlexanaynin oo, ma garanaysaa, aan toos u abaareen oon halkan idinka cilaaminayo waxaa weeye, aan indhaweyto live soo galay yaa waxaan idinku yidhi war farxad la soo socdo, wada hadalba socdo, awoodda dhalinyarada dowladda taageerto ee social mediaha ka hadasho. Yaa waxaa wada hadal u socday muddo dheer si loo mideeyo awoodooda ee, magaranaysaa, iyo hadafkooda loo mideeyo, ummadana wanaagga loo baro, dowladnimadan loo jeclaysiiyo, maadaama access ay u haystaan social media. Maasha Allah, waa guul iyo gobonnimo weeyaan. Anoo Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mitanayn Xaasagore saaxiibkiis Qarashow dariskiis ku noolaa uraa unaa garseekuusa haajaaba ka jallagti macalshuuriye bannaan weyn shantaaba qabquri. Waxaan xubin buuxda ka ahay oo aan member ka ahay ururka dhalinyarada isu tegay ee midoobay ee adduunyada dacaladeeda kala joogo, Africa, Aasiya iyo Maraykanka iyo meel walbeeto, shanta qaaradood ee adduunyada ka kooban tahay wada joogaan, ururka isugu tageen ee la yidhahdo Midnimo Qaran. Yaan, magaranaysaa, member ka noqday, xubin ka noqday. Maasha Allah, waana ku faraxsanahay, halgankana waan ka qayb qaadanaya, ummadda Soomaaliyeedna wacyigelinteeda waan wadeynaa. Maasha Allah, sidii horaan u hadli jiray kolley uma hadli doono, maadaama aan urur policy leh aan xubin ka noqday, waa inaan shuruucdiisa raacaa. Maasha Allah, aad iyo aad. Waxa ugu weyn, hadafkanaga ugu weyn ee aan duulin doono, insha Allah, hadduu ila yihahdo, wuxuu noqonayaa mideynta ummadda Soomaaliyeed, wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed, sheegidda wanaagga ee jeclaysiinta dowladda ama administrationka markaa jiro inaan ummadda barno. Maasha Allah, guddoomiyaan leenahay, guddoomiye ku-xigeenaan leenahay, afhayeenaan leenahay. Maasha Allah, dhalinyarta Soomaaliyeed meel walba intay joogaan waa dhaxalkiini weeyaan. Maanta annagu waan dhisaynaa Midnimo Qaran, waan hagaajinaynaa, waanu wadaynaa, way kacaysaa magaceedana. Maasha Allah, waa aad buu weeyaan. Berrita adigaa la wareegaya, adiga hadday daawanayo, ama Kismaayo joog, ama Garawa joog, ama Cadaado joog, ama Jowhar joog, ama Baydhabo joog, waa welcome baa u tahay. Maasha Allah, waxaan aan ku heshiinay, lagu heshiiyey waxaa weeyaan in dowladnimada dadka la jeclaysiiyo, wanaagga dadka la faro, magaranaysa, maasha Allah, looma dhamadii iyo qabiilkii iyo dagaalkii, magaranaysa, wanaaggaan ummadda ugu bedelno. Taas weeye. Waxaan maanta waxay ka bilowdo Waxaan xubin ka ahay oo maalin dhaweytan aad aragteen urur weynaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee isu tegay ee la yidhaahda Midnimo Qaran. Maasha Allah, xubin baan ka ahay, maasha Allah, aad iyo aad waana ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay. Halgankana waan wadaya, waanan sii wadi doonaa insha Allah, aad iyo aad. Okay, waa qodobkayga shanaad wey. Qodobka labaad baan ku noqonaya marka soo dhoweynta Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, mudanaha magaranaysaye hogaamiye xukuumadda hadda jirto. Ummadda Soomaaliyeed hadal baa isku diray, hadal yaa isku diray. Aad i dhegeysto. Qaar baa waxay lahaayeen Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ma tegi kara Garawe, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ma tegi kara Kismaayo, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ma tegi kara meel heblaaye, sababto ah wuxuu ka dhashay reer hebel, bay oran jireen. Soo dhawaada waryahan, sii shargaray, aad iyo aad sii gudbiyo, aad iyo aad. Waxay dhihi jireen reer qabiil buu ka dhashay, aad i dhegeysta, qabiil buu ka dhashay, ma tegi kara Garawe. Laakiin arrintii waa lasoo afjaray, waa lasoo afjaray. Shacabkii Soomaaliyeed baa soo afjaray, ummaddii Soomaaliyeed baa soo afjartay, madaxdii wanaagga taqaanay baa soo afjartay. Kii warxumo tashiilka ahaayow, kii cuqdadu ay dilatayow, kii ummadda inay kala qoqobnaato weligiiba jeclaayow, sakiimo laq maxaan dhihi jira, sakiimo badaan inta soo geto laqada sidii waxaan kula hadlaya xaafaddan kula hadlaya mugta, aad iyo aad. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre Garowe waxaa loogu soo dhaweeyey, dhulka uduga waxaa loogu soo dhaweeyey si aanan weligeed iyo Allaheed nolosheedii iyo taariikhdeedii hore ay Soomaali jirtay aanan ra-iisul wasaare Soomaaliyeed loogu soo dhaweyn. Horey baan waxaan idiinku sheegay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre waa inaad qiirootaa markaad magaciisa sheegayso. Waa amiirka ummadda wey, waa inaad ma garanaysaa dareentaa in amiirkaaga inuu yahay, waa inaad dareentaa wey markaad magaciisa sheegayso. Radiallahu canhu, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre markaad leedahay waa inaad dareentaa, waana qalbigaaga dareemaa, waa inaad niyadaadu dareentaa, waa inuu qolfoofkaaga dareemaa in uu yahay amiirkaaga, waa inuu yahay. Waa inuu amiirkaaga inuu yahay waa inaad dareentaa weye. Maasha Allah. Horey baan waxaan idinku yidhi Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre xafidullah inuu ka duwan yahay ra-iisul wasaareyaashii dalka soo maray, inuu ka duwan yahay oo burhaantiisu ay ka duwan tahay raggii ra-iisul wasaareyaasha ahaa ee dalkan hoggaanka usoo qabtay, sababtoo lama arki jirin, xafiisadoodana reerahooda ka shaqayn jiray, maana maqli jirin, wanaag ay qabtaana nalama tusi jirin. Laakiin uu Khayre ka duwan yahay Garow waa caddaysa, Cali Sabiix baa caddaysa, Brussels baa caddaysa, Washington DC baa caddaysay, meel walbo ay tagaan yaa caddaysay madaxda dalka hadda hogaamiso. Miyaad u jeeday eelaboorka Garowe? Maasha Allah, maasha Allah. Magaalooyin badan oo Amerikadan hadda aan joogo aniga aan ku suganahay, magaalooyin badan oo Amerikadan ani aan hadda joogo oo ku yaallo yuu eelaboorkooda ka qurux badnaa. Rooga guduudan miyaad u jeeday? Askarta Soomaaliyeed ee qaraacaysa bambeeda ma u jeeday? Waa countryside-ka weye, ma aha caasimadda, maaha. Sababta caasimadda waa booming weye, waa countryside-ka waddankanaga weye. Aad dhegeyso, ma u jeeday gabdhihii Soomaaliyeed ee calanka buluugga ku xardhanaa? Ma u jeeday? Ka qabiilka aaminsanow, ka qabiilka uu duloodayow, ka qolka ku jiro ee caabuqa caloosha uga buuxo, aad i dhegeyso, caabuqa caloosha uga buuxo ee ma garanaysaa ummaddu inay isdisa jecel, ummadda inay islayso oo mar walbeeto isxabato jecel, markuu wanaaggaasoo kala arko calool xanuun baa ku dhaco. Musqushoo dadka la degan bay isku dagaalaan naxdin darteed. Soo dhawaada oo sii shargaray, aad iyo aad sii gudbiye. Xaq weeye, waajib weeye, ma garanaysaa dalkanaga. I'm proud, I'm proud. Kuwaa qabiil soo qoraya right now. War farxad baan wallahi, farxad darteed, ma garanaysaa? I can't believe, macnaha Ilaahay baryada aan baryayon lahaa, Ilaahayow, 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 aan Ilaahay baryayeen habeen iyo maalin, gacmaha u taaganaya salaadda markaa tukado on la Ilaahayow, dowlad la'aan ma ku dhex dhashay anoo yar oo dowlad la'aane yaan aqliyeystay oo waddankaagii BBC iyo idaacadaha aan ka dhagaysto oon leey waddankaagii dagaal hebelba ka socdo yaan ku dhex aqliyaysto oon ku dhex koro oon ku dhex weynaaday, anoo arkaya wiilal kaleetoo faceyga eh oo magaranaysa waddankooda amni yahay, qaxootiku oo dul taagan yaan arkay. Markaasaan iska qiiroonaya. Naana adiga maaha, qabiil maaha, shaksiyan naftirkaaga feel bad, feel sad oo dhahaya like Waayo aniga waddanka Ilaahay uu adduunyadan markuu i keenay ee hooyaday aabbahay calooshooda igu dhex abuuray ee bini aadamku iga dhigay, waddanka ii doortay, Ilaahay muxuu nabad iiga dhigi waaya? Ilaahay oo nabad iga dhig baan habeen iyo maalin ku baryay. Maanta riyadii come true, dreamkiibaa true noqonayo, run noqonayo. Adii dhegayso, ummadda waa lagu kala dhex jiray, dad baa ku kala dhex jiray. Miyaad aragtay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo dhaweynta loogu sameeyey Asmara, Eritrea? Never. Eritrea maanan newskeeda xataa weliga ma daran, but they love us. Madaxweynahayga jacaylka aan anagu fiiri. Markaad adigu isweynaysiisid, qabkaaga korgeysid, eed adigu wax iska dhigtid, bay ummaddana wax kaa dhigtaa. Yaa madaxweyne ah oo soo maray Soomaaliya? Waxaan dowladihii annagu awowiyadan ay ka shakeeyaan maogi oo dowlad oo soo maray Soomaaliya intaan hadda aqligu leenahay isdaawna war soo dhawaada. Aad iyo sii shargareeyo, sii gudbay idinkoo maasanow fogeeye bahalka meel walba gaarsiiyo. Miskayga waa inuu meel fog gaara weeyaan. Miyaan aragnay madaxweyne Soomaaliyeed intuu waddan kale u tagay oo gabdho waddanka kale u dhashay iyo wiilal waddanka kale u dhashay ay muxubo iyo kalgacal iskugu duubayaan, caleemo qoyan oo ubaxna u lulayaan, oo calankii Soomaaliyeed wataan, oo magaalada waddada dhexbartankeeda aad ku arkaysid dad kaloo ajinabi oo Eritreyaan oo Tigree ay wataan calankii ay wataan Soomaaliya wataan? Yaa gaarsiiyey? Ilahay baana gaarsiiyey. Kasokow yaana gaarsiiyey? Aniga inta la madka wanaagga jecel ee social media ka dhawaaqda, because waxaan tusnay oon ciddiyaha iyo magaranaysaay juhdi waqti gelinay inaan ka qabiilka nagu niyad jibiyo ee yidhahda maxaad u promote garaynaysaa hebel, maxaad u xayeysiinaysaa hebel, maxaad u sheegaysaa hebel, inaan meel walba gaarsiino. Maxaa kaloo gaarsiiyo awoodda ugu weyn? Maxaa weye? Inay madaxdanadii waxqabad saxay la yimaadeen, inay qabkii Soomaaliyeed kor u soo qaadeen. Maxaa gaarsiiyo? In ma garanaysaa ragga hadda dowladda hogaamiyo ay intelligent yihiin, smart, very intelligent. Naara ku qabiil reerkooda adeerka markuu qabso intuu Maraykan igu yeera, meel igu yeera, soo kac, soo kac, soo kac, aan labada sane ka faa'iidaysanna maaha. They don't look, these guys ma fiirinayaan sanadaha xataa. Maanta I'm proud. Yaa Soomaali ah oo aanan qiiroonin markuu arkay madaxweynaha Soomaaliya oo Eritreyaan, gabdho Eritreyaan iyo wiilal Eritreyaan soo dhaweynayaanoo waddada lugeynayo oo madaxweynaha naga kalgacal? Cadowga kuwan war xumatashiilka cadowga ahee, ma garanaysaa, ee necab Soomaalinimada necab ee isbaarada iyo xaaraanta ku koray, ma garanaysaa, waxaas way qarinayaan inay qariyaan oo ma garanaysaa dhulka geliyaan oo la liidaan oo ma garanaysaa xaaraan cunaan oo qori xun wataan oo waddanka naga burbursoo rabaan. No, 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 way soo dhamaatay, over. Waa ka hadda baasaboorka gubay ee gabadha kufsaday oo kaleeto weeyaan iyo kuwa la midka. Wanaaggaa iftiinkaas, ma garanaysaa, ay gabdhaha naga iyo wiilashooda ku faraxsan yihiin yuu ka soo horjeedaa. Muxuu rabaa? Reerkooda iyo qabiilkiisa waxba uusan ku ahayn, waxbana uu ku helin inuu ku matar reer walba ka dhashay. Aniga magarasa laandheeran nahay, magarasa baabuuraan wadan jirnay, magarasa annaga, magarasa ganjaal bu guriga anaga le mugta, annaga baasadaan cunnaa inuu ku dhaho. Kuwa kalena magarasa gaajoosna. No, way soo dhamatay, waxba isku soo dhamaadeen. Soomaaliya socotaya kii sugaya samra la kasi. Waryaada waa maxay de? 340 keli waa dhaafi lahay. Share gareeya, 400 gaarsiiya, 500 gaarsiiya, 600 gaarsiiya. Hal mar inta wanaagga jecel ee daawanaysa, kuwa xumaatada jecel kuwa jiraan, ma garata? Aad iyo aad aniga sheertan ku dagaalama suu macalin hadda kuwa soo qoray arka adoo reebel oo reebel u dhashaad Farmaajo amaanaysa oo inadeerkaa dhiibay kuli mugta. Hal mar inta ku jirto 300 share taabta, gudbiya, beji gaarsiiya, aad iyo aad gaarsiiya oo fogeey, meel fog gaarsiiya, aad iyo aad. 2 sano idinku dhahay share garayso barta oo markaad soo gashaanba, markaa wanaagga Duqbilow saa u sheegaya aragtaan, dhacsi, magaraysa, share, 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 sii gudba, hebel sii wac oo waxaa tira Duqbilow ha loo share garay, ha loo gudbiyo ku dha. Aad iyo aad maxaa xaqiiroonnahay daawan gacanta ku dagaal kuwa ay nabadiidka ee magaranaysaa ee xumato ka buuxda sii tashkiilinaya. Aad iyo aad, maasha Allah. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre waa ka duwan yahay madaxda hore dalka soo martay, ra-iisul wasaarayaasha horeto dalka soo mareen aad buu uga duwan yahay. Laba qodob, hal qodob haddaan soo qaato riisonada uga duwan yahay. Waxaa soo martay ilaa sideed ra-iisul wasaare, ilaa toddoba ra-iisul wasaare dalkanaga soo martay. Marka laga reebo ra-iisul wasaarihii hadda madaxweynaha noqday, mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo laga reebo, inta kale waxay ku jireen dagaal qabiil, waxay ku jireen reerahooda inay dharjiyaan, Waxay ku jireen inayna sii kala qaybiyaan. Waxay ku jireen cuqdad qabiil inay nagu sii fogeeyaan. Waxay ku jireen inay ayagii ra-iisul wasaaraha isdilaan, isdagaalaan. Wax noocaasay ku jireen. Noloshaydii ma arkin ra-iisul wasaare Soomaaliyeed oo Khayro ka ahayn oo intuu soo baxo shacabkii soo dhex galo. Nolosheedii ma arkin ra-iisul wasaarayaasheena soo maray, macnaha ayaga oo dastuurka qodobka hebel reerkanaga wuxuu siiyey keliya dhahaya yaan arki jiray. Wallahi beenma, qodobka hebel wuxuu dastuurkanaga reerka uu ku siiyey inaan xubintan u qabto oo reerkana ku matalo oo noocan aan sameeyo howshan ku jiro iyo dhihi jiray garaysa. Laakiin ra-iisul wasaare Kheere howlahaasoo dhan waa isaga baxay, waxaasoo dhan kuma jiro. Asigii madaxweynihiisa isma dagaalsano, waa is jecel yihiin. Laba meelood oo caalam kala mid baa lagu soo kala dhaweynaya. Maasha Allah, aad iyo aad aad i dhegeysto. Xataasi daliil u ah oo daliil u ah, ma garanaysaa, 4.5 ayadoo ay tahay oy dadku qaar war xumatashiil sheegana ognahay, yaan ognahay Garowe iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre 0.5 kii dastuurka meesha kula baxaan. Hadar hooyooyinkii bartaa taagnaa waxay usoo baxeen waxaa weeye waa Soomaalinimo weeye, waxaa weeyaan madax jacayl weeye inay ra-iisul wasaar way ooyen. Hooyada miyaad arkin waayeelka ee 80 jirka ee kursi ku fadhiday ee qoraxda kulada barxadda Garowe dhex fadhiday? Miyaad arkin? Maxay usoo baxday? Waxay usoo baxday intayna adduunyadan ka tegin, aysan dhiman, inay one day aragto waddankeeda oo nabada, inay qolfoofkeeda iyo shakhsiyadeeda ku support garayso, inay ra-iisul wasaaraheeda usoo baxdo oy caalamka tusto in, ma garanaysaa, dadka Soomaaliyeed dowladnimada jecel yihiin, dadka Soomaaliyeed waddankooda jecel yihiin. Aad iyo aad waa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaare, waa ku jecelnahay, we love you. Ummaddan quluubtooda ku shaqaysaa ha u joojin. Waraxmatushiil waa tay lugta kugu soo dheganaa, waa reebelay, waa qiiqay, waa bar dabadaas ku jira. Macnaha way hareen hadda, qaarkood waa iska gursay, maha sanaad ku gursaa lagu yiri meel lawad. Aad iyo aad iska aamus. Aad iyo aad 80 jir ma 62 jir buu ku gursay. Taas weeye. Maasha Allah, dalkanaga waa hagaagay, dalkanaga waa dhismay. Ka dalkanaga horumarkiisa kasoo horjeedo, ka dalkanaga diidan inuu dhismo, kan ummadda Soomaaliyeed raba inuu qabiil iskaga horgeeyo, ka baasaboorradanada gubayo, ka magaranaysaa calankanada gubayo, ka magaranaysaa wanaagga Soomaaliyeed kasoo horjeedo, one day oo adduunyadan, magaranaysaye, ilaahuma generationkan oo the next generation noqdaan, it doesn't matter. One day qof walba khaladka uu waddankan ka galo iyo ciidan iyo dhulkan uu ka galo, systemka kula xisaabtami doono. Systemka Soomaali ay dhigatay yaa maalin kula xisaabtami doono, kula fariisan doono, noocay noqotoba ha noqoto. Aad iyo aad inuu maalin kula fariisanayo waa xisaab weeyaan. Maasha Allah. Jubbaland iyo Puntland, reer Jubbaland waad ii dhegeysto. Waxaad la wareegeysaan maalmahan ay socdo dhan, anigu waan arkayno Duqbilow. Aad iyo aad falanqeynta ugu weyn hadda, magaranaysaa, ee soo bixi rabtee soo socotona waxaa weeyaan isku dhaca Axmed Madoobe iyo Gaas. Laakiin waa laba maamul goboleed weeyaan. Macnaha isku dhacooda macno badan noo keeni maayo. Aad ii dhegeysta, Axmedoobe iyo Gaas isku dhaco macno badan nooma keenayso. Anigu laakiin Gaas baan taageeraya, waan caddaynaya. Waddanka Kosovo waxaa weeye waa nin dowladnimada jecel, waa dal ninka dalka jecel weeye, waa nin madaxda ummadda Soomaaliyeed ee doorato xishmeynaya weeye. Aad iyo aad Jubbalandna kaartadaasi gameka marka horeta ciyaaraysay, aniguna wax hadda idinka leexiyey iyo waxa aniga pressure ama dadkanaga pressure u saaraysaan ma garan karno. Doorashaa dhacayso. Hadduu Axmed Ilaahay ugu talagalay Axmed Madoobe inuu ku soo noqdo xilkan, wuu soo noqonayaa. Shacabka Soomaaliyeed baa soo celiyay barta degan, shacabweynaha Soomaaliyeed ee, ma garanaysaa, maasha Allah, asaga taageero yaa soo celinaya. Taas wey. Waxaan arkayay baraha bulshada ku arkayey maqaallo iyo qoraallo la isu qorqorayo oo Jubbaland iyo Puntland, Jubbaland maxaa Puntland versus Jubbaland la leeyahay baan arkay. Aad iyo aad oo qusaysa arrintan soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre ee lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe, oo dadka qaar u sababayna leeyihiin Axmed Madoobe shirki waatuu ka qaxay, ka baxay, ee khilaaf badan oo muddo soo jiitamayaa jiro. Reer Kismaayo iyo reer Jubbalandna waxay dowladda ku eedeeyaan inay daaqada kasoo gashay, inay inta kasoo gashay, inay noocan tahay, waxyaaba noocaas fara badanoo waxaa iska jira adiga Soomaalida aan laga weynin khilaafkooda. Laakiin Axmedoobe annaga waxaan leenahay, anigu nin reer Jubbaland baan ahay, shacabka reer Jubbaland baan ahay. Adeer, xaafadaadii qoyskaaga kaliita madaxweyne uma tiid. Haddaad madaxweynaha sheegatid, Ay dhab tahay kolley anigu, ma garanaysaa, aad iyo aad. Annagu dowladda Soomaaliya waan jecelnahay haddaana shacabku nahay. Waxaan rabnaa haddaanu nahay reer Jubbaland inaad meel nagu oodaan ma rabno, inaad Puntland nagu dirtaanna ma rabno, inaan Puntland iyo reer Puntland coleysanna ma rabno, ood naga dhaadhicisaan reer Puntland wayna khiyaameen. Waxaan isku ogeyn inaan dowladdani, ma garanaysaa, la xisaabtanno ee dowladdii bay hoosta kala galeen oo reer Puntland cadaawad oo aan u aragno oo, ma garanaysaa, reer Puntland aan sidaa annagu, ma garanaysaa, cubuq iyo cuqdad aan ugu qaadno oon meel isku soo xirno oo, ma garanaysaa, madaxdii Jubbaland ay nagu yidhaahdaan dowladda federaalka Soomaaliya waxaan bay samaynaysaa ay nagu dirto shacabkii, cuqdad la geliyo oo, ma garanaysaa, been iyo barbagaando idinkoo dana siyaasadeed gooniya wato. Idinka yeeli mayno. Reer Jubbalandow, qabiilkaa doonto how, reerkaa doonto how, dowladda federaalka ayadaa mas-uul naga. Qof walba oo Soomaaliyeed meel walbeeto uu joogo xubin buu ku leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya. Yaana been laguu sheegin, yaana been lagaa dhaadhicin, yaana weligaa iyo Allaha wax aanan meelna u socon lagaa gadan. Reer Jubbaland baa si toos ula hadlaya haddana. Reer Jubbalandow, campaignka socdo yaan ogaa because nin reer Qooqaani reer Jubbaland baana. Waxaa la rabaa reeraha dega Puntland inna lagu diro mar labaad. Dowladda federaalkana lagu diray, lagu kiciyey oon cabbaar ku kacsaneen oo iswada ognahay ood, magaranaysaa, salaanta laiska qaadi waayey oo kiskiisiya macalaan fara badan ay socotay. Reer Jubbalandow, aad ii dhegeyso. Dowladda federaalka Soomaaliya ayadaa mas-uul naga, mana nici karna, kamana hormaan karno, mucaaradna kuma noqon karno. Cabdiweli Gaas iyo maamulka Puntlandna mucaarad kuma noqon karno. Axmed Madoobe iyo gruubkiisii waxay wadaan oo inoo campaign garaynayaan oo hoosta naga wadaan oo layska riixayaa in Puntland xiriirka loo jaro. Macnaha maba garan karaba Puntland iyo Jubbaland, macnaha laba maamul goboleed oo dowladda federaal ka tirsan wey. Waa laba maamul goboleed oo xubinkeeda dowladda federaalka Soomaaliya wey. Waa laba maamul goboleed oo walaale oo, magaranaysaa, isdhalay wey, sidan idaacadaha ka dhegeysan jiray. Waa laba maamul goboleed oo heshiisaas dhinaca siyaasadda heshiisa, maasha Allah. Wax lagu midaysnaana way jirto in dowladda federaalka Soomaaliya laga wid labaduba ay ka mid yihiin baa lagu midaysnaa. Marka hadda anigu igama dhaadhacmayso inaan reer Puntland xiriirka loo jaro. Haddaanu nahay reer Puntland, muxua, reer Jubbaland, haddaanu nahay reer Jubbaland waa inaan xiriirka u jarnaa reer Puntland. Anigu qaadan maayo arrintaas. Reer Puntland way ku ammaanan yihiin, anaa ku ammaanayo soo dhaweynta quruxda badan ee sharafta leh ee, magaranaysaa, calanka guduudan loo rooga guduudan loo dhigay ra-iisul wasaaraha. Ma ahayn ku-xumeen Axmed Madoobe lagu xumeynayo, ma aha, ma aha ku-xumeen lagu xumeynayo reer Jubbaland, ma aha, ma aha ku-xumeenayo waxa shakhsiyadda u qaateen maaha. War Khayre radia Allahu canhu xafidullah waa amiirka ummadda weeye, waa amiirkii ummadda, waa hogaamiyihii xukuumadda dhan wey. Raas Caseer ilaa iyo Raas Kamboni asaa amiirka ah. Asagaa loo dhaariyay, kitaabka Qur-aanka loo saaray inuu shanta Soomaaliyeed ra-iisul wasaare u yahay. Ma aha, ka daaya. Anigu reer Jubbaland ma colaysan karo. Reer Jubbalandow, haddaad rabtaan inaad reer Puntland colaysataan, idinkay idin taalla. Axmed Madoobiya inta yar ee asaga la dariska ee keliya weeyaan, ma garatay? Axmed Madoobe inta yar ee la dariska eh ee guest houseka Kismaayo degan keliya weeyaan, inta yartay bas yariiste oo aanan reerna ahayn, jifan ahayn, qabiilna ahayn, cidno ahayn, maamulka baahsanaa ee, magaranaysa, aan ahayn, magaranaysa, aad iyo aad. Waa inta yare guest houseka degan ee halka telefoon isticmaasho keliya weeyaan. Reer Jubbaland, aad i dhegeysto. Reer Puntland waa walaalihiin, wanaag badan bay idiin galeen, idinkoo dhibaataysan bay idin garab istaageen, idinkoo maamul haysanin bay maamul idiin sameeyeen oo ergadiina budgetka ku baxaya Farool u ahaa, magaranaysa, madaxweyne Farool u ahaa ninka idin caawiyey ee idinkoo, magaranaysaa, idinku jiifto idin istaagay. Suu maanta Axmedoobiya gruubkiisu say idinka dhaadhiciyaan reer Jubbaland baa bitrireer nagu samaysay oo na khayaantay oo ra-iisul wasaarihii bay soo dhaweysay oo cadaawad bay noo muuji. Waaba campaignka socda kaa weeye, aadi dhegeyso. Marka Axmed Madoobe iyo maamulka fadhiidka ee aanan 5ta sano 2da kilomitr dhaafin, 5 years 2 kilomitr ma dhaafin, aad i dhegeysto. 5 years is sitting for one house, hal guri geed hoostiisaa la fadhiya 5 years, ma garanaysa? Dhulka Al-Shabaab haysato lama xoreynin, ma garanaysaa? Ummadahan biyo la-aanta ku dhacday biyo lama gaarsiinin. Igama dhaadhicin kara maanta ummadii ummaddan ay ku qaxaysay, ummaddii ummaddan badbaadisay, ummaddii, ma garanaysaa, Soomaalinimada tustay, dadka tustay. Maanta inuu Axmedoobe iyo gruubkiisa anigu iga dhaadhiciyaan reer Puntland waaba cadowga nagay ku leeyihin. Maxay ku yimi markaa tiraa ra-iisul wasaarihii bay soo dhaweeyeen buu ku leeyahay? Anigoo, ma garanaysaa, ognahay shirkii Brussels ka gaabsanayno Oo isleh shirkii Brussels waa tuu Axmedoobe hogaamiyaha Kismaayo uu ka baxay shirka. Cabdiwelina waa tuu shirka fadhiyu qoslayay. Wuxuu yiri, wuxuu ku leeyahay, tii baan u dulqaadanay oo ay dhabarka naga togteen, haddar dhabar toogashay nagu sameeyeen bay ku leeyihin. Haddar dhabar toogashay nagu sameeyeen. Ra-iisul wasaarihii waddanka o dhan bay soo dhaweeyeen. Yaa soo dhaweyn lahaa haddaana reer Garawa soo dhaweyn ra-iisul wasaaraha? Haddaana Puntland lagu soo dhaweyn, xagguu tegi lahaa? Haddaana lagu soo dhaweynin caasimadda maamul goboleedka Puntland, xagguu tegi lahaa talow? Xaggee kaloo lagu soo dhaweyn lahaa? Waa amiirka ummadda weeye. Reer Jubbalandow, hanaga reebina shacabka, hanaga reebina shacabka Soomaaliyeed, hanaga reebina horumarka socdo. Axmedoobe adeerka waa soo celinaya hadduu rabo, shan kaloo kale ha haysto, laakiin wanaaggan iyo duufaantan iyo burhaantan socoto ee dowladnimo ee carruurtanada looga saaraya faqriga, ee looga saaraya waddankana ee gunnimada looga saarayo, hanaga reebina, hanaga dhigina gun, hanaga dhigina dad magaranaysaye laxanto, hanaga dhigina. Waa reer Jubbaland baad leedahay, waa dhul khayraad badan uu ka buuxo weeye. Axmedoodan waan soo celinaynaa, cidna khayrana kaa qaadi maayo, Farmaajona xil kaa qaadi maayo. Haddaad kursiga jeceshahay, intaad ka dhimanaysa haddaad rabto iska hayso, laakiin hanaga reebina dowladnimada socoto, hanaga reebina. Anigu reer Jubbaland baan ahay, kamid mihi campaignkan ay Axmedoobe groupkiisa wada. Reer Puntland adeer, anaa Puntland eh, abaalkay iga gashay baan ogahay, wanaagga ii gashay baan ogahay, ficnaanta ii gashay baan ogahay, Soomaali heerka ay soo gaarsiisay baan ogahay. Aad iyo aad aad ii dhegeysto, xanaaqay qor waa run. Ra-iisul wasaaraha soo dhaweeyey, maxay wada leedihiin reer Jubbaland ama kuwa Axmedoobe xayndaabkiisa ku jira? Wuxuu ku leeyahay reer Jubbaland waa in xiriirka loo jaraa, waa in xiriirka waxaan ugu jaraynaa annagana dowladda aan soo dhaweysano. Aad iyo aad dowladda aan soo dhaweysano oo annaguna Farmaajo aan keenno oo kheyra aan keenno oo roog guduudan aan dhigno oo ummadda aan furfurno oo dowladnimada hala jeclaado oo ummadda ha is jeclaato oo nabad iyo nolol dowladdeeda ha guulaysato. Aya maxaa meel loogu soo xirays dowladda wixii sheega magaraysa aad iyo aad. Marka adeerkay Axmedoobe ama madaxweynaha Axmedoobe waxaan leeyahay, siyaasadan aad hadda ku socotay wax ka bedel. Waa inaad la timaadaa ta Cabdiweliba campaign buu ku jiraa. Cabdiweli Cali Gaas naftarkiisaba campaign buu ku jiraa, wuu inuu soo noqdu rabaa, shacabkii Soomaaliyeed oo dhan inay taageeraan buu rabaa, oon aniga qalbi quluubteedu kasbaday. Waan ku tufi jiray Cabdiweli Gaas, magaranaysa ninka gymka baray baan Cabdiweli Gaas soo gymka. Cabdiweli Gaasoo tuu baradhi iyo bahashi ka dhargay iyo jabis iyo cunto iyo milkisha ka dhargay, ishilmaamay oo magaranaysaye Garawe isku hilmaamay oo magaranaysaye see tahay iska yaan wiiq dhan baa iskaga tufiyo kulaha ma istaagi kara xataa, wuu bararsay wuu orod buu bilaw gymku. Ninkii maalin markuu Brussels soo galay marka oo muscle meela waxaa soo galay, magaranaysaa, Cabdiqadar baa loo bixiyay, magaranaysa saaxiibka Shiine Cali Cabdiqadar buu bixiyay adeer. Ninkii gaabnaa ee buuraa macaalaha lahaa ma aha, magaranaysa waxbay tartaa tan naftirkeeda aade cuqdoon taa kugeyso duqbulo way ugu tufadheen. Waayaa siyaasadani wax ka bedesha. Siyaasadan ma noqonayso inaan isku soo koobno xaafad kaliya isku soo koobtid. Campaign baa ku jira ummadii laga dhaadhiciyo, waan ogahay, oo dadka laga dhac hebel baa meesha naga qaadanaya, heblaaya naga qaadanayso, daaqadaa laga soo galay, dowladdana burburinayso. Xagee u soconnaa? Ma dowladdana burburinayso ma ku jirnaa nolosha leeta ka dhiman? No, inagu adeer siyaasadan wax ka bedel. Dadka reer Jubbaland waa dad nabadda jecel oo reewaamaha, ani waa ka dhashay, magaraysa, waan isnaqaanaa. Aad iyo aad wax ka bedel siyaasadda. Waxaad nagu dartaa dowladda federaalka, nagu dar dowladda Soomaaliya noo daaya oo magaranaysa na jeclaysiiya, oo maalinba ra-iisul wasaare noo keen, oo maalinba wasiir noo keen, oo magaranaysa Kismaayo ha noqoto meel capacityga sida Garow oo kale ha noqoto. Waanaan challenge noocaas bilawnaa weeyaan. Marka anigu reer Puntlandow walaalahay baa tihiin, abaalkaad noo gasheen haddaan reer Jubbaland aan ahay anigu waan ogsoonahay. Cadaawna idiin qaadi mayno, xumaanna idiin qaadi mayno. Siyaasiyiinta raba inay isku keendiraan, rabaan inay labada shacab kala fogeeyaan, ka yeeli mayno, mana ogolaanayno, waana diidnay. Ade idinkuna waa inaad intaa dareentaan, idinkuna waa inaad intaas la socotaan, idinkuna waa intaa qalbigeena intaas ku haystaan weyaan. Waxaad arki doontaan kuwa Axmedoobe rajiimka aad u taageersan oo reer Puntland caayaad arki doontaan, kuwa rajiimka taageersan oo waxaad arki doontaan reer Puntland ku tufaya oo excuse iyo daliilahay. Laakiin inta fiyow ee reewaamaha waa isnaqaanaa, reewaamo ingiliisa ee reewaamaha ee isnaqaano, ee wanaagga jecel, ee Jubbaland dhiriska ah, ee Jubbalanta u dhashay de kuwa ma aha Jubbaland kuwa. War anigii anaa Jubbaland u dhashay, anigii banaanka ka taaganay ma tegi karo, magaraysa? I am Jubbalander. Qooqaaniga yaqaan aad iyo aad, magaraysa? Qooqaani, Afmadow, Taabto, Hargeysaray, Uraawna, Garseekuusa, war yaa yaqaana waxaasoo dhan? Yaa garanay? War waxaan dharkeentii iyo markaasaa aniga waryaada, wallahi afka haddaa furto, wallahi naga daaya aad iyo aad. Wallahi hal xilna kama haysto, wasiir kama haysto.
Baarlamaan kama haysto, waxba kama haysto. Waxaan ahay shacab looma ooyaan baana way caybay igu sii daraan haddana. Shacab waxay looma ooyaane oo waxba aysan oo waxba ahayn oo magaranaysaa cadow laga dulqaaday bay ii yaqaana mogto aad iyo aad. Markaasaa weliba isii way na sii yasaan, way ku yasayaan, magaranaysa, way ku yasayaan. Waxay ku leeyihin reewaamo af Soomaali garanayn, cawaane oo lo'da iyo asagu isku mid yihiin, ma garanaysaa, lo'da iyo asagu isku mid yihiin, cawska cuno oo ma garanaysaa yay noo haystaan aadaya. Laakiin aar macaane, dad wanaagga jecel barnaay, ficnaanta jecel, walaaltinimada yaqaano, walaalka kalgacalka kusoo jiitaan nahay aad iyo aad. Marka ha iska dhaadhicinina qabowga faraha badan inaanu nahay, ma garanaysaaye, lo'da aad sheegaysana lo man bini aadan noo nool bana shaahbaan cabiya. Fiir, lo'da ma shaah bay cabtaa? Axmedoobiya gruubkiisa la hadlay, aad dhegeysa. Lo'da rewaamo duqbalo waxaa tirahdeen waa ma garanaysaaye, waa lo dibi iyo waxbaad igu tilmaanteen mogta, oo loo taliyo oo ma garanaysaaye xukunka loo hayaad igu tilmaanteen oo rewaame mogta. Marka rewaamihii lo, maadaama lo aad ummadii ka dhaadhiciseen aan lo ah, fiiri, shaaban cabiya lo miyaan Ilaahay ku dharshay. Looda gacan ma leh, bakeerina ma qaban karto, shaahna ma cabi karto. Waxaana qof bini aadana nool baan ahay. I am a human being, ma garanaysaa, laakiin wanaagga jecel, ficnaanta jecel, dagaalka neceb oo ma garanaysaa, boobka neceb oo ma garanaysaa, mooradiisa iyo loodiisa keliya, maasha Allah aad. Marka taas saas weeye. Reewaamuhu lo ma aha, reewaamuhu cawaan ma aha, reewaamuhu lama bahdili karo, reewaamuhu waa dad nool weeye. Axmedoobiyo gruubkiisa nama bahdili kartaan, ma garanaysaa, waxaad doontaan nagama dhaadhicin kartaan. Walaalihii aan Soomaaliya ku laheen ee ma garanaysaa ee galleyda noo keenayey, ee ma garanaysaa ee na caawinayey, ee ma garanaysaa, maasha Allah, aad iyo aad arxanka noo ahaaye reer Puntland, dhulka uduga maanta ma naguma diri kartaan oo idinkoo danihiina siyaasadeed wato naguma diri kartaan aad iyo aad. Intaad nagu dirtaan maanta ma dhihi karno reer Puntland ra-iisul wasaarihii bay soo dhaweeyeen, ma dhihi karaan. Ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, mudane Xasan Cali Kheyre, amiir Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, maasha Allah, waa hoggaanka ummadda Soomaaliyeed weeye, waa amiirka ummadda Soomaaliyeed weeye. Reer Puntlandna waa dhulkii uduga weeye. Nin aysan kor u qaadin wax ma noqdo dir macna, nin aysan kor geynin waxba kama noqdo. Soomaaliya oo burbursan oo khad cagaaran uu dhex yaalay oo ma garanaysaaye qabiil la isu dilayo yay dhulka udugo dowlad haysteen. Markaasaa rabtaa Axmedoobiya gruubkiisa inaad adigu siyaasadaada wato maanta Puntland annagu caynoon dhano, qabiil ahaan bay noo necab yihiin, baalkii ahaan bay no. Ra-iisul wasaaraha lasoo dhaweynaya, Hargeysa laga soo dhaweynaya ra-iisul wasaaraha, maasha Allah. Waxaa u ballan qaaday ninkii ahaa, muxuu ahaa, Muuse Bix, aad iyo aad la soo dhaweynaya, si wanaagsan ba loo soo dhaweynaya. Marka taas Axmedooba must go, wadar macaan, must go, because faa'iido kuma haysano Jubbaland, ma garanaysaa, ma tiri karno dhulkanagii, ma garanaysaa, Al-Shabaab baa haysato, waxaa weeye dhibaato badan ba ka jirto, ceel biyo ma laha meeshii, dadkii baad yasaysaan. Anigu haddanoo shaah cabayo, qof nool baanahay, ciilka i hayo ee wallaahi billah tallaahi sometimes idinkood iska hadlaysaan oo garanaysa qaarkiin, ma garanaysaa, qabiil qabiil iyo waxbaad ka hadlaysaan. Wallaahi wabillahi tallahi koob shaah subax bay shaah ma cabiyad. So qof bil aadan mihi, so bil aadan mihi, gacan le mihi, shaah haysto oo cabaya mihi oo hadlayo caana Duqbilow la yaqaano sumi. Axmedoobe iyo ragga guest house la joogo ee uu taliyo, wallaahi anigayga nool iyo dadkayga iyo meeshaa Soomaalida bartaa degan wuxuu ii haystaa inaan lo ahay, lo cawaan lo inaa saasay noo yeesheen. Haddaan hadalno xaqanaga raashino dhan, war dowladdiina waad nagu dirteen, calanka buluug ahaana waa naga qaadateen, calan kale garanayn baad noo keenteen oo naraan wuxuu ku leeyahay lo baa tadibi baa qori baa afka laga qado bab ams soo hadli meesha annagaa ku xoreynay bay ku leeyihin. Axmedow must go, must go, iska tag meesha, iskaga tag meesha, ka bax, soo daala. Qabiil noo qaran ba ka mid noqdada ma qabiil waan ka soo daala aniga, xubin buuxdo oo ma garanaysaa, maasha Allah, aad u sarreyso oo midnimo qaran ba noqdo, maasha Allah. Clean qabiil, no more qabiil, qabiil maya, ma soconayso. War xaqana siyaasadda wax ka bedel. Anigu waa isbedelaya aad iyo aad. Fiiri, qabashaan leeyahay naftirkeyga waxaan ka bedelayaa, macnaha sida qaabkan hadda waxaan u hadlayo naftirkeyga waxaan ka bedelaya. Siyaasaddan wax ka bedel, annagaan ku dhibaataysnan haddaan rabno, laakiin dowladda federaalka ama ceelal noo qodi lahayd, ama biyo noo keeni lahayd, ama galley noo keeni lahayd, ama raashin noo keeni lahayd, ama isbitaal daawo noo keeni lahayd, hanaga hor istaagin dee. War ma runta mise waa beenta? Hanaga hor waxaa tirahdaa war sida Puntlandna fasaxa, Dowladda mashaariicay furaysa, hoteelay ka furaysa Garowe, magaranaysaa, dhagaxyaa la dhigaya, laamiyaa la sameynaya, ee laboraa la sameynaya. Maxaa jira? Adeer, maxaa ka bedel siyaasadda, wax ka bedel oo dowladda federaalka noo fasax oo laami ha noo dhisto oo magaranaysaa biyaha noo soo saarto oo galeyda ee UN-ta keento xataa ee loogu talagalay Bu'aale iyo loogu talagalay dhulkan dadka gaajaysay loogu talagalay ee Al-Shabaab turgaysay. Hasoo dowladda federaalka ha soo dirto, ha noola keeno, ha cunno, magaranaysa, ummadda abaartu ha ka baxdo. Inaada meesha yarta adiga guriga ku marka hadallada leedahay hadda ka soo gelayaan, waa meesha laga qaadaya, meesha waa laska qaadaya bay kuleeyihin, magaranaysa. Marka aniga waan aamusaya dowladda federaalka haddii siyaasaddan wax ka bedesho. Mar walba qof victim oo cuqdadaysan ma noqon karno. Aad iyo aad waxaan rabnaa sida wiilasha Soomaaliyeed ee maamulada kale ka yimaado ee happy u yihiin, dowladda federaalkana u jecel yihiin, ee madaxdoodana u jecel yihiin, dalkoodana u jecel yihiin, waxooda aysan sensitive ahayn ayaanu rabnaa anagu inaan noqono haddaan reer Jubbaland. Wiila aniga Maraykan ma jooga, dhib ma laha, laakiin wiilasha reer Jubbaland ee joogo Gado iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe joogo ee ciilan ee ciidanka Axmed Madoobe ee ciilaya, inkastoo asaga inta badan uu meelaha in yar uu ka taliyo, magaranaysaa, oo ciilayo, waana ka dulqaadan macna. Reer Puntlandna ka jooji hadda, jooji adiga systemkaaga, siyaasadaada joojiye, ha nagu dirin reer Puntland. Reer Puntland haddaad reer Jubbaland uu idinku diro ninkan oo aad reer Jubbaland, aad reer Puntland aad u caysaan ama aad u bursataan oo u idinkuna u jalaafaysaan, waad burburaysaan. Because of waxa idinku hayaba meesha waa reer Puntland wey. Aad iyo aad xaqiiqa dhabta aniga runta sheesantaas. Ya aniga ma tegi karo hadda Kismaayo, ma tegi karo. Isbeddel markuu dhacaan tagaya insha Allah dulala, laakiin hadda waa waxaan ku dilayaa maalinta. Bismillahi raxmaan raxiim. Tuu ku dili kudhi Al-Shabaab disha dhow soo ya. Nimco Naciima Dugsiye waxay tiri: "Facebookgayga ha lagu soo yaaco, ninkani waxba ma haayeen." Waa nin baan u malaynaya, kulley gabar sharaf leh uma malaynaya inay dhehayso. Aad ya xishow, aad u xishow. Qof dumar baa tahay, xishow, aad u xishow, ha isgadin, waa ceeb wey qof dumar inay isbaayacdo. Waa haddaa naagta, haddaa nin tahayna dee nin baa tahay. Aad iyo aad. Maalmaha waxaa soo baxay share-tii baa la rabaa in Facebook la share garaysto. Gabar yaroo caddaan ama sawirka la soo qaadanaya waxaa la gashanaya profile. Heblaaye baa la baxay, hadda Nimca Dugsiyo kale la baxaya. Waxaa la friend request badan baa si share loo sameeyo video. War annagu saddex lugood baan ku taagannahay, ma garanayso? Annagu ay nayashaan oy wallaahi bilah tallaahi ay naga soo qaadaan inaan waxba ahayn, oy naga soo qaadaan inaan Soomaali garanayn, oy naga soo qaadaan inaan, ma garanaysaa, Axmedoobe groupkiisa kale inaan lo ahay bay ii yaqaan. Wallahi bilah markaan lo waa ti kule qof bini aadan waa tan waa kaga reynaya. Waxaan qofka guulaysanaya waxaa weeyaan qofka guulaysanayo Ilaahay mar walba uu garab galayo. Waxaa weeye mar walba qofka guuldaraysanaya waxaa weeye qofka isla weyninka uu ku jiro ee, magaranaysaa, intuu meel yimaado, magaranaysaa, asugun waxba ahayn, magaranaysaa, wax iska dhigo, waxaa weeyaan wuu guuldaraysanaya, magaranaysa. Ilaahay baa guuldarrada tusaya, saacad saacad buu u tusaya. Anigaygaasna warkaas waa maasha Allah, Ilaahay baa ku kalkicinayo, laandheero kaa dhigayo, madax kaa dhigayo, sharaf ku yeelayo, cisi ku yeelayo. Kaas ka xun, midkan xun, 200 oo fiican oo kale dhinac kale ka taagan oo garab socoto. Aad i dhegeyso. Kan markuu xun yahay, 200 oo qof oo kaleeto oo fiican oo wanaagga iyo ixtiraamka iyo sharafta iyo ciziga uu ku jiro yaa barta socoto oo ku ixtiraamayso, baalka kuu samaynayso. Aad iyo aad. Marka kuwa dadka yaso, dadka caayo, dadka, ma garanaysaaye, aflagaadeeyo ama maamulada dadka, ma garanaysaa, sida hadda maamulkana ka sheekeynayo kaleeto, ummadan oo qowmiyadan oo meel degan uu leeyahay, ma garanaysaaye, loo obaati maxay u maamaan 20 jirka, 20 jirka Waamo waa aniga weyaan, nin 20 jir samey, 20 jirka Waamo degan ee reer Waamo iyo dibiga jooga hebel dibi waa lo weeye, waa dibi lo eh oo lo'da baa tirada lo'da dibiga, cow, whatever u taqaanin haddaad Ingiriis garanayso, cow iyo dibiga iyo anoo human being oo, ma garanaysaa, 20 years old man, ma garanaysaa, maxay dhahan, isku wax weeye. Macnaha I am not a human being. Haddaan reewaa maahay, Bini aadan ma ihi. Taas how they isugu sheekeynayaan ardaayadooda, guryahooda, xaafadahooda, meelaha ku qaxweynayaan, meelaha ay fadhiyaan. They say, "Oh, Duqbilow waa reewaama." Waxaa weeyaan waa baabaha weeye, bini aadan ma aha, waa lo weeye. Magaraysaa? He is human being ma aha bay leeyihin. Waa iyaga iska dhaadhicinaya. Aniguna Ilaahay qof bini aadan nool buu iga dhigay. Hooyadii 9 bilood caloosha ku waday oo magaranaysaayee 40 week caloosha hooyadii ku jiray, 9 bilood hooyadii ay foolatay, siday isaga u foolatay oo kale ay u foolatay, u dhashay, naas iyo caano loo siiyey, caanihii cabbay, la bardaadiyey, dugsi la geeyey, qur-aankii bartay, dugsigii magaranaysa caadiga ha aaday, oo nool oo luuqadu ku hadlayo, magaranaysaa, oo IQ-geyga inuu ka sarreeyo laga yaabo, magaranaysa, IQ-ga Ilahay halkan ii saaray uu ka sarreeyo yuu, magaranaysa, asagaa iska dhaadhicinay macnaha inuu karti badan yahay, inuu hadal badan yahay, inuu Soomaali yaqaano, inuu magaranaysa laa dheer yahay. Kaasuu yasay. War annaguba bini aadan buu Ilahay naga dhigay, ma garatay? We are human being. Reewaama haddaan nahay, human being baan nahay, bini aadan baan nahay, aqli buu Ilahay na siiyey, ma garanaysa? Waan hadlaynaa, waan hadlayaa, ma garanaysa? Aad iyo aad. Marka aad iyo waxaas, ma garanaysaa, guryihiina iskaga sheekaysta, xaafadihiina iyo ardaayadiina iyo meelahaad ku qaxwaysaan uga sheekaysta, carruurtiina bara in reewaamuhu ay yihiin dad xoolo ay yihiin, xaafadihiina bara inay reewaamuhu yihiin. Marka annagu xoolo ma nihin baan leenahay, xoolo ma nihin, lo ma nihin, cawaan ma nihin, ma qaqaawanin, dad Soomaali eh oo islaame oo magaranaysaa nool oo dhar xirto oo dugsiga aado oo qur-aanka aado oo Duqbilow magaranaysaa uu ka mid yahay baan nahay. Ma nihin lo iyo xawayaan, ma nihin. Ilaahay baa bartaa Soomaali naga dhigay. Soomaalinimadanadaan ku dhimanaynaa, Soomaalinimadanadaan heysanaynaa, Soomaalinimadanadaan ku duulaynaa, Soomaalinimadanadaan weligan wadanaynaa. Federaalkaan jeclaanaynaa, Khayraan jeclaanaynaa, ra-iisul wasaare Khayraan jeclaanaynaa, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam nafarkiisa hadduu isbedelo oo siyaasaddan wax ka bedelo, midabta koorkana lagu hayo waa nala yasaya. Midabta koor baa lagu haya hadda. Aniga waxaa hadda ka dhawaaqaya, ka hadlaya, waxaa weeyaan injustice baa socdo, waa midabta koor kii ugu xumaa, racist ayaa nagu socdo. Wallahi bena racistinimo tii ugu xumeed ee ugu xumeed ee bini aadan adduunka ku nool lagu qabto yaa nagu socoto. Haddaan reewaamana annagu, reewaamana qabiil maaha, waa dad deegaanadan dhulkaa dego gubade oo looley ah oo jiiska cuno oo magaranaysaa loodooda iska daba socdo oo magaranaysaa beerahooda iska qoto, lagahooda qorto wey. Waana la yasayaa, waana la bahdilayaa, haddaan hadalna waana la qaraacayaa, haddaan sii hadalna waana la dilayaa, magaranaysaa? Aad iyo aad. Administrationka iyo maamulka iyo xukunka annagoo u socon oo soconna, xataa xukun iyo administration iyo shaqo iyo xataa marna macnaha waana dhulkanagii waana lagu dilaya, magaranaysa? Markaas haddana abuse iyo caay iyo nala abuse garaynaya, magaranaysa? Dad waxaa yidhaahda hadda dad qabiil waxaa jira laga guursanay ba jira. Annagii dhib male, way naga guursadaan. Aad iyo aad dhegeysta. Annaga haddaan reewaamana way naga guursadaan, gabdhaha naga guursadaan, wiilasha naga guursadaan, laakiin bahdil maskaxeed baa nagu socdo, bahdil maskaxeed oo maskaxda laiska abuse garaynayo. Oo war fiiri, waxaa war waanaan kacnaa weeye rewaamo kacda macaan. Dowladdan waa inaan ku dhegnaa. Waxaana laga hortaagan yahay in ceel noola qodo oo dowladda federaalka noo qodo. Waxaana laga hortaagan yahay, ma garanaysaaye, in waddo noola sumayo, dowladda wadda federaalka waddo noo sumayso. Waxaana laga hortaagan yahay in, ma garanaysaaye, matooro iyo waxaan ceelasha kale, ma garanaysaa, aan ku samaysano ama waraha ku samaysano iyo dowladda federaalka noo keeni baan laga hortaagan yahay. Dadka naga hadday dhibaatoodaan oo, ma garanaysaaye, abaaraha iyo waxaan socdaan hadday socdaan, waana laga hortaagan yahay. Haddii lacag noola keeni lahaa, galay noola keeni lahaa. Waxaa laga hortaagan yahay Al-Shabaab in laga xoreeyo meeshan laga dulqaadi lahaa, ma garanaysaa, oo Al-Shabaabtan dadka naga bireynayso oo, ma garanaysaa, dhuunta ka goynayso oo laga qaban lahaa yaa laga hortaagan yahay. Aad iyo aad dhegeyso. Annagu taageera u baahanna. Soomaali Maxamed intaasaan taageeraynay. Taageero waxaan rabnaa nala taageero oo dadkan, magaranaysaay, xumaatada nagu socoto aad naga qabataan. Aad iyo aad. Seen ani lo ku noqdaa? Ma lo baan adaan ku dilaya intiini daawanayso amay cow lo ila Ilaahay baa reewaamiga dhigay, deegaankaa igu beeray. Qabiil walbaan leenahay, reer walbaan leenahay, jifo walbaan leenahay, magaranaysa, Soomaali kala duwan baan leenahay, maasha Allah. Aad iyo aan Axmedow, Puntland ha nagu dirin, Somaliland ha nagu dirin, iska sii joog, yasida naga daaya, annagu hana yasina. Annagu xuquuq baanu leenahay, dad bini aadanoo nool nool baan nahay, magaraysa? Ilahay baa bartaa nagu beeray, waana deganaan doonaa, weligeenna waan deganaan doonaa. Aad iyo aad dhegeyso. Weligeen yaan leenahay waan sii deganaan doonaa, waana deganaan doonaa insha Allah.
Ma naqaano waxaan korka nooga imaanayo, na caburinayo, na qaraacayo, na dilayo, na bahdilayo, ma naqaano. Annagu ma hubaysnin, hub ma haysano miya? Ma aqaan, ma garanayo, ma garanaysa. Laakiin way soo dhamaatay adeer. Ma Facebook baa lagu dagaalamaya, cidiyaha lagu dagaalamaya. Ka bedel siyaasadda, adeer Axmed. Kaa deynaya, wallahi wabillah tala kaa deynaya, waa kaa deynayna meehe. Kacdoonkan iyo revolutionkan Daahir Cali Suuna kaa celin maayo, cid kalena kaa celin mayso, qolo kalena kaa celin mayso, qabiilna ku difaaci maayo. Aad iyo aad dhegeyso. Wiilka xaqlaha ahaa ee reeqooqaaniga ahaa ee reef madowga ahaa, ree uraa unaag ahaa, garsee kuusaag ahaa, haajaaba kaja ka imaaday ilaa iyo taabtiya Afmadow, ilaa iyo magaranaysaye muxuu ahaa Badhaadhe iyo Kulbiyow, ilaa iyo magaranaysaa xeebaha dhinacaasoo dhan soconay, ilaa iyo magaranaysa aad iyo aad soconay oo xaqlihii weeye, xaqlihii, xaqlihii weeye. Adeer macaan, banaankaas kasoo qeylina xaqlihii, weliba caybaad ugu sii daraysaan. Waa kacaynaa mehe, reewamaha la kicinayaa, way kacayaan, waan dareensiinayaa, aad iyo aad baa loo dareensiinayaa. Masaakiintan aad magaranaysaa maskaxda jirdilka uga wadan ba la kicinaya, way istaagayaan, way kacayaan, ay way iska tegaysaa, waad baxaysaa, guri dhisistaayoo iskaga noqonaysaa, ay aad baa lagugu tufayaa moogta. Haddii kale hanaga reebi wila shafaca annaga hanaga reebi. Anaga waxaan rabnaa inaad magaranaysaa freedomna siisid, magaranaysaa abuseka naga daysido, freedom aan helno, magaranaysaa aad iyo aad freedom loo helo oo magaranaysaa maasha Allah Kismaayo lagu soo dhaweeyey mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Soo dhaweynta Kheyre loo sameeyey mid ka weyn oo kale in loo sameeyo, in Kheyre magaranaysaa tii garaba loogu sameeyo mid ka weyn, oo dadka Kismaayo dhan soo baxaan, oo dadka Dhooble imaadaan, oo dadka Baar Dheere imaadaan, oo dadka Gada joogo dhan soo baxaan, oo la yimaado Kismaayo, oo calaamo blue aan qaadano, oon caalamka tusno inaan dowlad leenahay, oo adigu soo dhaweyso. Isla weyninka iska isla weyninka kugu jira darmaan, isla weyninka iska saartid oo tiraahdi soo dhaweys sida Cabdiweli mar Cabdiweli fiiri dowladda media buu ka qaraacaya, laakiin waa heblaayo, waa wasiiradda hebel, ra-iisul wasaare soo dhawow, waa wada qiroon aad iyo aad. Annaguna dowladda anigiiba dowladda ku seystaan dowladda anoo idin daayay oo faraha idinka qaada shakhsiyan, oo ninka u dhaqdhaqaaqo oo human rightska rawaamaha u dhaqdhaqaaqaan ahay, yaa dowladda taageeriyaad iga daba timaadeen, dowladdii federaalka taageeriya. Ha, lacag baa lagu soo siiyey, ha kan baa soo qaatay, ha inta ka soo baxday, ha inta ka soo. War lacag ma qaadan, nin waddankiisa calankiisa jecel bannahay. Waxaan rabnaa inaan waddanka uu dhismo oon dowladda taageerno oo calanka la qaato oo waddan dhan kacdo, oo magaranaysaa ra-iisul wasaaraha intuu yimaado uu ii dhagax dhiga laami, inuu dhagax dhigaan rabaa adeer macaan. Waxaan rabaa inuu magaranaysaa yimaado Afmadow, yimaado, uu tago Garbaharey, uu tago oo Luuq uu tago, uu ii dhagax dhigaa mashaariic baan rabaa in waddankayga magaranaysaa deeqahan caalamka bixinayaan, magaranaysaa la rabo in mashaariicahan lagu horumariyo dalka Soomaaliya la rabo inaan ka qayb qaadano mid ka noqon. Maxaad nooca burinayso? Ma North Korea degana? North Korea, North Korea, aad iyo aad. Gabdhahaad xiraysaan, xabsigaad geynaysaan, Facebookaad waxaad kusoo qorteen leeda nabadii nololba kusoo qorteen. Waxaas ma shaqeynaya war ka daa garanaysa aad wax ka bedel siyaasadda. Haddaa wax ka bedeshid, anigana waxbaan ka bedelaya. Laakiin inta aad wadaan oo magaranaysaa meesha xunta nagu soo xiraysaan ee sidii North Korea rabtaan inaad dhabarka naga togotaan, qofkii ka baxa oo borderka bac dhabarka laga togtal rabo, diidneedan macaan. Midda kaleetana caayada naga daaya oo yasida naga daaya. Maxaad noo yasaysaan? Yasida naga daaya, caayada naga daaya. Reewaamu Ilaahay naga dhigay, Ilahay baa lo'oley naga dhigay. Lo'daasaan iska daba soconnaa, lo'daasaan iska booranaynaa, booroogaasaan iskaga jirnaa. Aada dhegeyso, jiiskaasaan iska cunaynaa, cawskaasaan soo guraynaa, lo'danadaan siisanaynaa, warahaasaan biyaha ku shubanaynaa, macawiistanada yar baan iska wadanaynaa. Masaakiin Soomaali baan nahay, qabiil ma rabno, reer ma rabno, ma garanaysaa? Xataa degmooyinka keensa, adiga shaqaala keenso, ilaa waa keensataa nafkooda ha shaqeeyaan. Keliya ha inaga daayaan dilka iyo caburinta, ha inaga daayaan keliya, fadlan. Waa fadlan oo fadlan, maasha Allah. Taa waan salaamaya aad iyo aad. Cabaar baan Facebook ku jiray, aad baan idiin salaamay. Markaad joogtiin, hala weyneysiiyo ra-iisul wasaaraha, hala weyneysiiyo madaxweynaha, hala weyneysiiyo maamul goboleedka ninka haysto ee dowladdanada si wanaagsan ula dhaqma keliya. Mudane madaxweyne Cabdiweli Gaas sharaf buu inaga mudan yahay, cizi buu inaga mudan yahay, rajadanadii buu dib u soo celiyey, niyadanadii buu dib u soo celiyey, caqliganadii buu dib u soo celiyey, wadaniyadanadii buu dib u soo celiyey, maasha Allah. Waa inaan magaranaysa Cabdiweli Gaas aan maalinta wanaagga uu sameeya, waa inaan wanaagiisa la buunbuuniyaa oo la sheegaa weye. Ka soo horjeedo wanaagga iyo soomaalinimada iyo magaranaysaa xumaato na tusayo oo nasii kala qaybinayna waa inaan ku sidnaa wey. Sida hadda ninka hadda Axmedoobe Kismaayo haysto, adigii dadkaaga naga daaya, reewaamaha iyo sida ka daaya. Waxaa weeyaan, maasha Allah, reewaamo Ilahi baa naga dhiga, waana ahaanayna. Gaas FIFA, adeer macaane, Gameka hadday soo wataan reer Jubbaland, qulonka wataan, waxaa weeyaan reer Jubbaland Puntland ciidan dhisto xaqiiq dhabta. Waxayna ku dhaqaaqaysaa Faroole noo keenay dhowr milyan oo dollar buu noo keenay, magaranaysaa? Aadi wuxuu yidhi, war dadkan baaba'ay, magaranaysaa, ma naqaan kuwa kale ma meesha kasoo baxay, dhowr milyan gacanta ku dhigay, caburin kale anaga nagu simaane. Faroolana markuu rewaamahan u arkay uu lahaa, wuxuu lahaa rewaamahan ha loo dhiso maamul yaray, magaranaysaa, kaga qayb qaataan federaalka. Waxbuu islaamo meel baad kasoo baxdeen baa wixii waa isku dhisteen. Annaga weli caburinta baan ku jirnaa weli ilaa hadda neef maan ark haddaan rewaamo neef carwakaas ree neef maxismaan u fiirso rewaamo lahjadeen ku hadlaa haddaan ku hadla lahjadee dhegeyso waxay waan ka bixi rabay. Rewaamo wiil kale waa aad dhegeyso, aad dhegeyso, aad dhegeyso, wiil kale waa rewaamo. Kastoo af Soomaaliga aan bartay waagii Facebook aan bilaabay lahjadan ayaan ku hadlahay, lahjadan hadda aan ku hadlahay mugta markaan Facebook bilaabay, laakiin Facebook upgrade ugu sameeyey. Upgrade ma garanaysa? Upgrade waxaa la dhahaa marka, ma garanaysaa, uu soo baxo casri cusub uu soo baxo. Soomaaligii lahjaday shan u watoon ugu hadlahay, ugu hadlahay, ugu hadlahay, macnaha maalin wuxuu baranaya qore u daawanaya, kuwa igu tufaya, kuwa igu dhagahayeen. Lahjadee upgrade ku sameeyey. Af Soomaali caadi aan ku hadlay, Soomaali oo dhan oo caadi ugu sheekeyna. Hadda saacad ibaraa soo hadlaya, luuqadii caadi aan ku hadlay, ma garanaysa? Reewaamo Ilaaha naga dhige, waana ku faanhaynaa. Ilaaha lo'ley naga dhige, Ilaaha naga dhige Soomaali naga dhige, Ilaaha dowlad ku nool naga dhige, dowlad ku nool, dowlad ku nool Ilaaha naga dhige. Maxaa Mishaad Barraa noogu dambeysay, ma garanaysa? Dowlad ku nool Ilaaha naga dhige. Hadda marka maba yeelhayna waxaan waxaa ilbax inaan noq ana hadda ilbax noqdo mo ilbax intaan noqona wax walba fahnaad maba ogolaanayna. Wiil hadda la keenay inuu na qaraac anag maxaa kurayda maxaa khaldoonaa? Waxaa bilcaamiya la dilhay, odayaasha la dilhay, ma garanaysa? Wixii laga qaadana dib ma loogu soo celin lahay, waa meel kale u socda. Wax naga daaya rewaamo tare kanee waa kanee duqbal wadda hadlaa ma jirto. Rewaamo asal eh oo gubad ka imaade oo magaranaysaa ciilan oo la ciil hayo waayo oo loo diidan yahay dowladnimada loo diidan yahay. Weligeen dowlad ku nool adeer, weligay iyo Allayan dowlad ku nool ahaa, weligay iyo Allayan dowlad ku nool ahaa. Dowladnimad maba ka leexleexan kare, maba ka leexleexan kari. Adi haddaa ka leexleexani ood been ii sheegi oo leed daaqadaa laga soo gelayay, intaa laga soo gelhaya, intaa laga baxay, intaa laga baxay, waxaa laga qaadan, maxaa laga qaadan? Looda weliga waa haysta cid yaa loodayga qaadanay. Dadkane daaqa daaqa waa isla daaqayne, magaraysa? Ka Hiiraan ha ka imaadaan, ha ka imaadaan, magaraysa, meel kale ha ka imaadaan, ama magaranaysa Soomaaliya geeskeed kale ha ka imaadaan. Daaqa looda iyo geela way isla daaqahayn adeer. Waxaa la leeyahay bacd daaqadaa laga soo gelay, waa lagu dhacay, waa lagu qaadanay, waa lagu boobay, dowladda lagu dinow. Waraa horumar kanay ka socdo Soomaaliya ka socdo, horumar kanay ka socdo iyo duufaantanay ka socoto Soomaaliya, ma rabna in annaga ka harno. Annaga waxaan rabna in dhagaxa noola dhigo Garbeerey, Luuq in noola dhigo, Qooqaani in dhagax la dhigo, Afmadowna dhagax la dhigo. Dhulkanay Al-Shabaab ee haysatee Jubbada Dhexana laga dulqaadaan rabno. Ani ma rabno, maba soo dhaweynayno, ma garanaysaa, in Kismaayo la fariisto oo, ma garanaysaa, beenbeen laysu sheego oo Facebook la daawado. Facebook ay daawanayan, they watch my video right now. Rewaama waxaa la rabaa kaco dareenka la sheego, calanka buluuga qaata, calanka buluuga aan ku mintidno, calanka buluuga aan ku dhegno, calanka buluuga yaa laga leexan. Kheera waa amiirkeena waay, Farmaajo waa amiirkeena waay, ayagaasee waxna tari. Sababtoo kale wixii uu ka qaaday bartan gurigiis maba dhaafayso, laakiin Kheyre iyo Farmaajo wixii laga keenay adduun weynaha bilyan bilyana laga keeni mo bilyan bilyan daalarkaasee adduunka laga keeno. Waxaa ba haddii dowladdii adigu ay ku aragta inaad u baahanta, ayadana way kuu baahanta. Dhagaxay kuu dhisi, laamigay kuu dhisi, ceelaa laguu soo saari, biyaha laguu sameyni, carruurtaha iskuul loo dhisi, isbitaalaa laguu dhisi. Kanee muxuuna dhisi bacdi kanee wixiina uu naga hor imaada, wuxuu lee bacda ka jooga oo waxaan garanaysaa uu nagu dirhay ayrays, uu nagu dirhay. Wuxuu leeyahay bacdi yaa lala hadlino, yaa loo dhawaano, ma garanaysaa, albaabka yaa laga furno, daaqada ka sogala, balaayu naga dhaadhicin hada dheesh. Asagana wixii uu keenay maba soo dhaafayso xaafadan yaroo Kismaayo ku taalo, maba soo dhaafayso. Xataa xaafadaha kale Kismaayo maba gaarayso, iska daadi inay kuu timaado adoo counter saarka joogo. Marka luuqadda reewaamay ku hadlaan ay upgrade luuqadda marka reewaamaha ku hadlaan, taas maasha Allah waa luuqad macaan weeye, ma garanaysa, lama heli karo. I love it. Marka ku hadlayna waan jeclahay, waan ku raaxaystaa. I love it aad iyo aad. Waa lahjad rawaamaha u gooni dadka waamaha la yidhaahdo ee 39-ka qabiil ka kooban weeye. Waa 39 tribes miya, ma aqaan.
Waxaad arkaysaa Reewaamo Cadcade, waxaad arkaysaa Reewaamo, garanaysa, maasha Allah, Gosha degan, waxaad arkaysaa Reewaamo Duqbilowe, waxaad arkaysaa Reewaamo Luuq degan. Ilaa saddexda gobol dadka degan, qabeelada degan oo dhan baa Reewaamo leh. Dadka asalka ah ee deegaanka loogu yimid ee lahaa ee saxda ahaa ee Duqbilow uu ka midka yahay yaa Reewaamo la yidhahdaa. Luuqadaas isku fahay yaa eley baa garanaysa. Adaan waa idin jecla Reewaamo, xaqiina dhacsada, diida in lagu diro dowladda Soomaaliya, diida in laga horkeeno federaalka, diida in, magaranaysa, calanka Soomaaliya aad hoos dhigtaan, diida waxaasoo dhan. Aad baan islaamay. Siyaasadda wax ka bedel, wallahi billahi tallahi wax ka bedel kala campaignka wuu kugu soconayaa, maalin dhow daqiiq baa ku gelaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.